Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo aanu xiriir la sameynay ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo xiisada ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taa oo dibadbaxayaasha ay ku eedeynayeen in qalalaasaha ka ogan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan mas-uuliyadeeda uu leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle. Wasiirka oo aanu xiriiro kala duwan la sameynay si uu uga jawaabo eedeymaha loo soo jeediyey ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo arrintaa, islamarkaana uu ka hadlo. Dhanka kale, xubno ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in xiisada la dejiyo. Xubnaha warbaahinta la hadlay waxaa qayb ka ah Fartuun Karaama oo qayb ka ah xubnaha aqalka sare ee deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada Hirshabelle.
Tihiin run ahaantii shirkan jaraa-id maanta waxaan u qabtay waxay tahay dhibaato culus oo ka dhacday degmada Buulo Barde. Sidaa la wada socotiin, degmada Buulo Burde waa degmo shacabkeeda iska dhibaateysan yihiin oo dhinac walba ka go-doonsan. Ayadoo ay intaas jirto ayaa waxaa dhacday maanta in shacabkii reer Buulo Barde oo sameynaya banaanbax nabadeed in ciidamadii AMISOM, ciidamada Jabuuti ee meesha joogay, ay shacabkii xabadeeyeen oo dhibaato culus meesha ka dhacday, heer dhimasho iyo dhaawac ay mareyso. Marka waxaan aada iyo aada uga xumahay in shacabkii oo banaanbax nabadeed sameynaya oo shucuurtooda ku cabiraya in rasaas loogu bedelo. Run ahaantii wax laga xumaado waaye, waana cambaareyneynaa, aada iyo aadaana uga xunnahay haddaana xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan, qaas ahaan degmada Buulo Barde. Aada iyo aadaan uga xunnahay, shacabka reer Buulo Bardena waa uga tacsiyeyneynaa dhibaatadaas ku dhacday iyo xasuuqaas loo geystay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sheegaynaa inaan ka xunnahay. Mideeda kaleete, waxaa jirtay in degmada la yiri council ayaa banaanbaxaas waxaa.